Warbaahinta Hindiya ayaa si weyn u soo bandhigtay sida dowladda Hindiya haatan ay ugu soo biirtay loolanka u dhexeeya wadamada Jaynaha iyo sidoo kale Maraykanka ee Geeska Afrika. Hindiya ayaa ka fikiraysa in cilaaqaadkii ugu weynaa la yeelato Geeska Afrika Somaliland, islamarkaasna ay ka mid noqoto wadamada sida weyn ugu tartama mandiqada Geeska Afrika. Warbaahinta Hindiya ayaa soo bandhigtay qorshaha dowladda Hindiya haatan ay ku dananayso inay Somaliland cilaaqaad wanaagsan kula yeelato, islamarkaasina guud ahaanba ay dibasho siyaasadeedii hore ee Geeska Afrika, kadib markii ay dagaalo dhex mareen dowladaha Hindiya iyo Bakistan ee ay wadamada Turkiga iyo sidoo kale Shiinuhu taageereen dalkaasi Bakistan. Ayaa Hindiya waxay haatan dareentay in ay keligeed cidlo taagan tahay, waxaanay ka fekeraysaa sidii ay u samaysan lahayd xaliifyo siyaasadeed, kuwaasi oo si weyn caalamka ugu baahay. Wadanka Hindiya warbaahintiisa gudaha ayaa si weyn usoo bandhigtay haatan sida ay muhiimka u tahay Somaliland, islamarkaasna looga baahan yahay inay Hindiya ka fekerto sidii ay saldhig military uga samaysan lahayd magaalada Berbera ee caasimada gobolkaasi Saaxil, halkaasina ay usoo degi lahayd. Wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Hindiya oo ah kuwa isku siyaasada ayaa haatan u muuqda inay si weyn uga hortagayeen isballaadhinta dowladda Turkiga ka wado mandiqada Geeska Afrika, islamarkaasina dowladda Soomaaliya haatan ay caga dhigteen. Wadamada Jaynaha iyo Turkiga ayaa saameyn toosa ku leh siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu ay dhowaan kala saxdeen heshiis qaali ah oo islamarkaasina lagu soo bandhigayo macdanta Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka iyo sidoo kale walxaha kale ee dihin ee ku jira gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan gashay loolan siyaasadeed oo ay saa toos ah ugu loolamayaan baradeeda wadamada kale ah Jaynaha oo isku dhinaca iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta oo wakiilka ah wadamada reer galbeedka. Dowladaha reer galbeedka ayaa si weyn uga soo horjeestay iyagu, islamarkaasina sheegay inaanay haba yaraatee ku qanacsanayn si guud in ay dowladaasi la macaamisho wadamada kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale si weyn u xoojinaysa heshiiskeeda ganacsi ay la leedahay Somaliland, iyadoo warbaahinta guud ee caalamku warramayso in dowladda Imaaraadku haatan horkacayso sidii Somaliland loogu heli lahaa ictiraaf caalami ah.
Somaliland does have a legal argument it makes, of course.
Warbaahinta Hindiya oo soo xiganaysa madax ka mid ah dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay Hindiya taageersan tahay aqoonsi ay hayso Somaliland.
States in Africa will consult with the African Union. And the integrity of the state of Somalia is an important precept for the African Union. So the United States of America is dealing with the government of Mogadishu. We are doing our best.
Warbaahinta Hindu Post ayaa sheegtay inay jiraan sababo Hindiya ku khasbaya inay la safato dowladaha doonaya inay aqoonsadaan Somaliland sida dowladda Itoobiya. Hindiya waxay ku dayan kartaa dowladaha doonaya inay aqoonsadaan Somaliland sababo ay ka mid yihiin cadaaladda taariikhiga ah ee muddada dheer kadib dib u dhacday iyo qiyamka dimuqraadiga ah ee Hindiya la wadaagta Somaliland, kuwaasoo kor u qaadaya awooddeeda. Warbaahinta Hindiya waxay muujisay in Hindiya ay damacsan tahay inay saldhig ciidan ku yeelato Badda Cas. Waa inay heli karto saldhig u gaar ah, ayuu qoray warbaahinta Hindiya Post. Waxaanu intaasi ku daray in sababta ay Hindiya ay sidaa ugu bereerayso ay tahay in xilligan aan u wanaagsanayn xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya kadib markii Soomaaliya
Somaliland, a self-governed state in the Horn of Africa, is grabbing headlines for its newfound geostrategic importance and its quest for independence. What's driving the spotlight on this land of 6 million people? And how does the US-China rivalry factor in? We take a deep dive into its history, geography, and geopolitics. Tensions are running high between Somaliland and Somalia as the US and China take their battle to the Horn of Africa. US President Donald Trump is said to be considering recognizing Somaliland as an independent country in return for gaining access to a military base there in order to counter China's influence and monitor regional threats such as the Houthis in Yemen. Some U.S. lawmakers, such as Scott Perry, who belong to Trump's Republican Party, are pushing for statehood to Somaliland. Perry has introduced a bill proposing formal U.S. recognition for Somaliland. Project 2025 makes a similar pitch. Project 2025 is a name given to a document called Mandate for Leadership, the Conservative Promise.
Under a paragraph titled Counter Malign Chinese Activity on the Continent, it calls for the recognition of Somaliland's statehood as a hedge against the US's deteriorating position in Djibouti. The 900 odd page document has been compiled by the right wing Heritage Foundation and more than 100 other conservative organizations. It offers a roadmap of sorts for the second Trump presidency.
Ingiriisku waa inuu kaca aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay xildhibaan ka tirsanaan jiray sanadadii 1987kii ilaa 2012kii golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska. Xildhibaankani waxa uu sheegay oo arinta uu ku nuxnuxsaday ay tahay in Somaliland aanay ahayn dal ka go'aya Soomaaliya, balse ay ahayd dal jiray oo Soomaaliya wax ku darsaday, kadibna wixii uu shaqayn waayey. Xildhibaankan haddaba ayaa lagu magacaabaa Alun Michael, waxaana uu ka mid yahay dadka sida cad iyagu uga daba socda arrimaha Somaliland. Geesta kale waxa uu sheegay xildhibaankan in sanadkii 2007dii ay tegeen isaga iyo wafdi hogaaminaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana uu halkaasi kula kulmay dowlado badan oo Afrikaanka ah oo ah shirkii African Unionka ah. Waxaana uu weydiiyey oo uu ku yidhi: "Maxaad u aqoonsan weydeen Somaliland?" Waxaanay ugu jawaabeen: "Somaliland haddii aanu aqoonsano, wadamo badan ayaa sidaasi oo kale sameynaya, markaa ma doonayna inaan waddo jeexno." Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Balse waxa ay noqotay inuu isagu ugu jawaabay uu ku yidhi: "Somaliland dal jira ayay ahayd oo hoos iman jiray maxmiyadda Ingiriiska, mana aha Soomaaliya." Haddaba waxaan doonayaa inaan isla wadaagno arrinteennii horta inay sii laba kaclaysay ayay taasi kutusaysaa, oo adduunka oo dhan dadna ay ogaayeen, dadna aanay ogaanin, laakiin adduunka oo dhan uu ku wada farxo marka ay reer Somaliland sheegtaan inay yihiin dowlad de jure. De jure iyo weliba sidoo kale de facto waa labada erey ee maalmahan baan idinku celcelinayay ee aan doonayay inaan idin baro, kuwaasi oo kale ah. De jure waxa weeyaan dowlad haysata warqadaheedii, wixii oo dhanna ay u dhammaystiran yihiin sharci ahaan, dooneysana inay meel marto, sida iminka Tanganyika iyo weliba sida oo kale Zanzibar. Labadaa wadan waxay samaysteen wadanka la dhahdo Tanzania. Haddii ay kala baxaan maanta, waxay ku kala baxaan bay haystaan. Waxaa jirta haddaba waxaa loo yaqaana de facto. De facto waa gooni ugoosad. Gooni ugoosad waa ereyga ay jeceshahay Soomaaliya inay nagu shaambadayso. De facto waa wadan iminka Puntland oo kale oo tidhaahda wadan baa noqonaya oo kale wey. Markaa Somaliland maaha de facto ayuu ku yidhi ee waa de jure, waayo sharciyadeedii iyo wixeedii oo dhan waa wada haystaa. Marka howluhu way sii laba kaclaynayaan, maalinba maalinta ka dambeysana guulo fara badan baa Somaliland ay sii gaadhaysaa. Ingiriisku waa inuu kaca aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay xildhibaan ka tirsanaan jiray sanadadii 1987kii ilaa 2012kii golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska. Xildhibaankani waxa uu sheegay oo arinta uu ku nuxnuxsaday ay tahay.